Iskama war haysa naag furus
Marka kiiskeyga waxaa waaye, ani horta waxaa ahay gabar murla ah.
Murulaa tahay?
Ani waxaa ahay gabar murla ah.
Kow.
Waxaad looyaa beemale maqla miyaa?
Waa ku maqanaa, soco. Murulaa tahay.
Aa. Marka kiiskeyga hadda oo taagan waxaa waaye oo aan rabo inaan sheego. Nina waxaa raxweyne afar cunug aa u dhalay, ma fahanti?
Raxan weynaa guursata, afaraa ka dhashay.
Haa, abtigay igu dara anoo yar.
Haye.
Ninka waa kala tagnay.
Haye.
Afarta cunug marka wuu igu biili jiray.
Haye.
Waa shaqaysan jiray, asna wuu igu biili jiray. Ani hooyadey waa dhimatay. Marka waxay dhimatay adiga muddo 9 bilood ay duugan tahay.
Haye.
Aabaheyna wuxuu dhintay 2012-dii xilligii Xasan Sheekh Maxamuud la dooranayo.
Haye.
Marka ninkii ilmihii dhalay 8 bilood waxaa ku dhacay dhiikaraa ku dhacay.
Haye.
Ana hooyadey way dhimatay, waa shaqaysan waaye, gurigiyaa joogaa. Ilmaha adi waxaa iigu weyn 10 jir, waxaa iigu yar 5 jir aa iigu yar.
Haye.
Wiilaa isguursana marka.
Kow.
Wiilkii markaa isguursanay, adiga kirada wuu iga dhiibi jiray, biyaha iyo korontada wuu iga dhiibi jiray, asina ninkan raashinka wuu isiin jiray. Raashinka markuu isiin jiray, hadduu xanuunsaday muddo 8 bilood oo xanuunsanaa, marka lacagta ninkan kirada oo isiin jiray aa ilmaha ku biilan jiray intii isi oo ka caafimaadayo macnaha.
Haye.
Dalaalow ahaa. Dalaalnimada marka mar badan baa wax u soo boodayaan, marna waa la weyn jiray. Markay u soo weynaato, adiga gurigiisa u joogay 4 bilo, $400 lagu yeeshtay.
Haye.
Oo kirada ah.
Haye.
Ninkii oo ani i qabana lacagta wuu dhiibi jiray. Anina dukaana inaan tago oo $60 markaa dukaanka tago oo raashinka ilmaha ugu soo qaadan jiray, waa siin jiray. Ilaa ninkan markuu wax helo uu kaa dhiibaya is dhihi jiray, ma fahantay?
Eh.
Ninkiina macnaha hadda kiradii ma ogo. Ninkii kiradana berri wuxuu taagan yahay gurigiyaa kaa xiranaya.
Aniga marka ay tiri ma i tiri arrinaa taagan caaw in las furay xaaladda maraysaa furinaa taagan ma i tiri?
Subaxii ay imaanaysaa, waayo ninkeyga hadduu ogaado lacagta kirada in liigu leeyahay oo gurigii liiga xirto oo ogaado beri ninkii macnaha saasaa awal bi igu sameysay, walaalay macaanay aan kala tagna, sheekada imaanaysa soo maha.
Marka ninkaaga inuu ku furaa noo fiicnay dan la horeyn suaan ku sheegaa.
Maya, aan ninkeyga inoo ifur marow.
Annaga waxaan rabnaa haddaan noo dhihi halay kaalmeeyo waa wax la yaqaan, laakiin meeshaa noo soo martay wax lagu sii haya $1 meesha lagaa siiyaa male hada raalli ahaale.
Maya adeero, horta Ilaahay adeeq.
Ma habar waa kugu raacsana sababta ah Wadada wada qaldan waay sababta ah tusaale u noqonaya gabdhaha dhan way soo maraan.
Wadda qaldan soo martay meeshaan waxaas wax laga bixiyo. Annagu waxaan baxayno Ilaahay ba xaggiisa u dhowaanaa, Ilaahay buu ogyahay.
Maya. Haddaa maya, haddaa qaldanahay way qaban kartiin. Aniga macnaha qofba quluubtiisi baa ku jirto, qofna Ilaahay baa daalacanayo, ma fahante? Qof walbana Ilaahay baa daalacanaya quluubtiisa. Marka aniga quluubteeda siday ku jirto oo niyadeeda ay tahay ninkaas muddo badan
Abaaye, abaaye, qalad ha ii fahmi, laakiin maxaa tiri ninkayga i furi rabo haddii kirada maxaa dhahday? Ku soo celintaas.
Kirada macnaha.
Hadduu ninkaada kugu furayo kiro aa cunto.
Nin fiican maba ahanbo.
Maya.
Beri haskaa furo.
Ninka ma oga. Fiiri, aniga qof xaamil ah, ma fahante? Saa ninkaana u balaminayo oo kirada igula wiil fiican waaye intaas
Ninka maa dabaal, ninka intooba kaa arkaa hadda adoo meesha ka qaylaso kuu jeedaabe ninka dabaal.
Kee waay?
Annaga hadda WhatsApp ma ku sheegsanina.
What is up inaanan imaanin oo luuq aan imaanin, meel kale aan imaanin, maanta xaaladda public ii imaada oo kaamir inaan furto oo ii imaaday waa ila macnaha wax xaalad hadda ii haysata waa adeer macaan, ani hadda xaamil ahay.
Ninkaaga hadda maxaa ka qarsoonta inta mid baa ninkaaga ku arkaaba.
Adiga haddoo i arka xataa si Ilaahay dartiisa aan u sameeyey, moogtahay, Ilaah baa i daalacanaya ani, ma fahantay?
Maya, ani waxaan jeclahay markuu soo furnay noo timid biraha soo furnoo imo kadib ya.
Adeer macaani, berri markaa oo guriga laiga xirto leefka yaa isoo qabanaya. Haddaba masaak ilaa hadda silacaysa xariir markaa aa qeybinaysa waxa ilaa hadda isoo qabta.
Fiiri abaaye, kirada meeqa waaye? Kirada meeqa waaye?
$400 oo igu yeeshtay muddada 8 bilood oo xanuunsanaay oo kirada oo igu leeyahay. Ninka lambarkiista waa idin sii karaa oo ilmaha dhal waa wici kartiin, walaalkiisa oo xanuunsan.
Okay.
Okay, horta gabadhaas waxyaalaha ay ka sheekeynayso wax dhici karo, sababtan waxa waaye hooyo waa.
Hooyo ilmaheeda wax kasta u samayn kartaa oo wanaag ah oo dhibaato ah. Ayna fahansiiyey. Marka waxaa laga yaabaa inayna fahmin gabadhan Soomaalida waxyaalaha ay ka hadlayso. Horta waxaan ka xumahay ma hayi lambarkeeda, sababta waxa waaye muuqaalkeeda oo keliya baan arkayay, laakiin Nuurtii ayaa u qoran. Waa booqan kartaan oo follow garan kartaan, kadibna TikToka gabadha ayada waa caawin kartaan oo lambarkeeda weydiisan kartaan. Gabadha waxay tiri nin baa iqabay, ilmuu isiin jiray, ninkii ilmaha dhalay buu ahaa, waan kala tagnay, annagoo kala tagnay wuu ibiili jiray. Waxay tiri ninkii ilmaha dhalay ee biili jiray baa xanuunsaday, kadib aan nin baan guursaday. Ninkan waxay dhahaa marka kiradu dhiibi jiray ninkan, maadaama ilmihiisu wuxuu xasiisin jiray lacagta. Waxay tiri maadaama ninkan lacag uu bixinaynin, lacagtii guriga kirada la ii siin jiray baan kusoo adeegin jiray bay tiri, oo ilmahana cunto ku siin jiray. Kadibna guriga kiriisaa lagu yeeshay. Wax micnaha macquulgal ah, Daara Calisow iyo gruubkiisa dee daacad ay yihiin oo Ilaahay dartii wax u qaybiyaan, gabadhan ay caawin lahayeen. Laakiin dadka micnaha la caawiyo waa dad la garanayo, waa dad micnaha la dhahaya sidaa iyo sidaa iyo sidaa noo dheh, micnaha sidaa foosa noo riix camal, wax micnaha hadalayn ah oo daawasho aan ku helin camal oo maalmo soconayo oo fuusta ah oo kelix ah qofku wado unbaa oo maxkamadda u furan tahay. Waa markaan ka hadal xaqiiqada dhabta ah. Kiisas micnaha xalisa ma jiro, laakiin wuxuu leeyahay Daahir in lagu soo furaa noo ficneed, beri markii lagu soo furo micnaha noo imow. Beri gabadha markii lasoo furo, ninkii in la baco, kiiska dood noqoto, gabadha su'aalo la weydiiyo, fuusta noqoto, la isku soo laabto, beri inuu views helu raadinaya bise viewskan baa meeshaa galaba maxaa la sameynayaa? So marka waa dhibaata isla markaana aada weyn oo dadkeena haysato. Laakiin marka xaqiiqada dhabta ka hadalno, caqli caafimaad qaba ku fikirno, hooyadan waxay ka sheekeynaysay wax possible oo dhici karo. Kule iyadoo nafteeda inay sidaas samayso maysan qurux badnayn, sababta waxa waaye ilmaheeda inay wax khiyaana ay samayso ay siiso. Laakiin waa hooyo ilmaheeda ka gaajaysan yihiin, garab kale aan haysanin, hooya aan u nooleyn iyadu, aabba aan u nooleyn, waa iyadu ilmaheeda iyo ninkii dhalay oo weliba ilmaheeda xanuunsan yahay iyo nin kale cusub. So marka wax nasiib ma ah. Gabadhan waxaan leeyahay, ninka qaba hadduu i daawanayo, war gabadha asaga ku furan, waa gabadhaadii, way ku jeceshahay, hadalkeeda waa ka dareemi kartaa. Haddii waxa waaye ee garab heli waasay, dee adigu waxaa samaysaa xiniyaha intaa isqabato, ragnimadaada aa kaashato, baad gabadhaa saa guri kirada oga bixin lahayd falkeeda gal. Intaas saaxiibayaal muuqaal kusoo gabagabeynaya. Intaan ka bixin waxaan leeyahay gabadha ayada haddii aa caawin kartaan, TikToka Nuurtii ay u qoran raasada ku darsada, kadibna dad wanaagsan oo muxsin ayaa jiraaye ha caawiyaan gabadhaas. Intaas saaxiibayaal kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka ku kulmeen, anigu Masaaya saaxiibayaal waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaan Allah.